Isbitaalka la geeyey meydkeeda maalin ku xigay guriga askar baa tagtay. Askartii mid ka mid ah oo saraakiisha weliba ah, maahana askartan qoryaha sitay, saraakiisha gobolka Mudug muddo ka shaqeynaysay baan wallahi taleefonka kula hadlay, afkiisana iiga caddeeyey wuxuu halkaa kusoo arkay. Hebel baa yiri iyo waa la yiri iyo waxaas maaha, anaa taagnaa buu yiri, inaadeer waa dhex taagnaa buu yiri kaamirooyinka markii la furiyey. Horta guriga waxaa lagu arkay inii sheegaya. Ninka yaana inii sheeka dhaafine, ninka ii warramaya iyo ninka guriga iska leh way is yaqaaneenoo meelaha dee raggu duurkii markii lasoo rabo wax lagu qayiro marmar waa la isku arki jiray. Taas siyaasayna ka hoos bixin. Ninka ii warramaya iyo ninka naagta qabay odayga waa is yaqaaneen. Wuxuu ii sheegay gurigii markay tageen, horta guriga waxaa yaalay containerska qashinka lagu guro, maaragtay, oo guryaha la hordhigo ama guryaha dhexdooda yaalla. Saddex xabo oo waaweyn baa guriga taalay. Waa la furo, waxba kuma jirin markaa, already waa la clean gareeyay. Wax ku jiray containerskaas ma jirin qashinka, saddex xabo. Wiilku wuxuu ii sheegay, ninka wuxuu yidhi waan aqaanay sigaarkuu cabo, sigaarku waa sigaarya cab, Benson sigaarka la yirahdo cabaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu waa taqaanaan sigaarka Bensolku cabaa. Guriga waxaan ugu tegay buu yidhi isteegye sigaar cadcad oo Marlboro ah baan guriga ugu tegay buu yidhi. Marlboro reer Mudug ama Gaalkacyo lagama cabo, dadku ama Royal ama Benson waxbaa la cabaa. Sigaarka Marlboro Lightka la yiraahdo oo cadcad oo isteegyaha baakadyo badana baa guriga yaallay buu yidhi. Yaa cabayay sigaarkan? Naagtu sigaar ma cabta, carruurteeduna sigaar ma cabaan, ninkeeduna sigaarku cabo waa Benson. Sigaarkan guriga yaa ku cabi jiray? Sigaarka qaybna wuxuu yidhi waa la cabay oo haashtirigyaa guriga yaalay badan oo lagu dameeyey, qaybna waaba xiran tahayba, baakadyo xiranna guriga waa buuxeen. Halkaa shaki baa ku jira. Containerskan maxaa lagu guri jiray? Ileen reer caadi oo family oo meel degan, containerada intaa la eego qashinka lagu guro saddex xabaa oo waaweyn guriga maxaa lagu guriyay? Qashinkaba hal xabaa qaadabe. Soomaaliduna juwaan ama bacba inta ku xirta qashinkay tuurtaaba. Containerskan guriga maxaa dhigay oo lagu qarinayay? Wuxuu kaloo ii caddeeyey war wixii lasoo saaray kaamirooyinka laga soo saaray 1%, wuxuu yidhi 58 video baan ka helnay buu yidhi. Markii computerka lagu xiray memoriga la geliyey 58 video, 58 days gurigaas wixii kaamirooyinka duubeen meesha ku jireen waa 58 video. Waxa meesha la keenayna 1% ma dhamo yiri, 1% ma dhama. Waxaan idhi maxaa socda marka? Niyo dhegeysu yiri, horta kaalay baan idhi, niyo dadka waxaan rabaa xogta aad meesha ka haysid iyo wixii indhahaaga aad ku aragtay ummadda inaad u cadaysid. Wuu iga diiday. Wallaahi may buu yiri, inaadeer mar rabuu yiri in buuqaan iyo waxaan hadhow anay dib iigu soo noqonaysaa sheekadan oo lay qabsanayaa oo maxaad u hadashay iyo maxaa arrinkaa u kashiftay iyo xogtii dowladda bixinaysaa iyo sirihii dowladda aad ka sheekeynaysaa. Waxaas caqabad baa jirtuu yiri. Caqabadaas waxay ka jirtaa saddex xubnood oo dowladda ah. Waa kumaa iri? Wuxuu ii sheegay kow qofka waxba ka kala socon laayihiin. Horta yaana inii sheeka dhaafin taas intaanan gaarin. Waxaan iri niyo dariskii maa lasoo qaqabto, caruurtiina maa lasoo qaqabto, ilaan caruurtan sabriin bay laala egyihiin oo waa hadli karaan. War dhegeysu yiri niyo, war aan ku siiya. Caruurtii waa la qaxiyeyba, booq baa laga tuura. Booq waa garanaysaan soo maa? Caruurtii booq baa la geeyey. Haddaysan dembiilayaal ahayn ama wax ogeyn, maxaa loola qaxay caruurta? Macid baa caruurta u socotay? Maalinka koowaad aan guriga tegayna waa joogin, waan soo xirxiri karnay. Caruurta waa la kaxeeyey buu yiri, booq baa la geeyey xuduudka Itoobiya. Inay hadlaan baa la diiday, waxaana fududeeyey taliyaha qaybta. Caqabadda koowaad buu yidhi ee xarig kasta oo arrinkaana markii la xiro Oo damca in la baaro, qofka caqabada ka dhigaya oo kala furfuraya oo laaluushka ku bixinaya waa taliyaha qaybta, buu yiri. Kow. Laba, wuxuu yidhi waa guddoomiyaha gobolka. Saddex, wuxuu yidhi waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Laakiin wuxuu yidhi waxba waxbaa dhaamee, ninka ugu daran laga shaqeyn layahay waa ninkan halkaa ka aragtaan, waa ninka cadaaladda Sabriin cagta ku haya, waa ninka yidhi awood baanu magaalada ku aasaynaa ee Gaalkacyana ku kala xasilinanaa, waxaan rabnaana ka shaqaynaya. Waxaan la hadlay qayb dumarka ka mid a hooyooyinkii istaalka joogay. Wuxuu nagu yiri, buu yidhi, banooni baan ku ciyaaraya guddoomiyaha gobolka mise kan. Waa ujeedaan Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin. Waa caqabadda koowaad ee hortaagan in baaritaan la sameeyo. Arrin kalena waa kuu sheegayaa, buu yidhi. Nin runta ma kuu sheegaa, buu yidhi. Maxkamadda anaa joogay, guriga maalinka kaamirooyinka laga soo furaya anaa joogay, qaybta anaa maalin walba jooga, saldhigga anaa maalin walba jooga, odayaasha markay noqoto anaa u taga oo arrintan xuuraamiya. Waxa la rabo waxaa weeye in la dilo naagta gacan ku dhiiglaha, kiiskaana saa lagu daboolo. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, kiiskan wuxuu soo gelayaa xafiiska guddoomiyaha gobolka, wuxuu soo gelayaa xafiiska taliyaha qaybta, wuxuu soo gelayaa maxkamadaha, wuxuu soo gelayaa kontaroolada, wuxuu gelayaa ilaa Garowe. Markaan isu imaano oo la shiraya oo la sheekaysanayana, haddii aad bointa ka hadashid, wuxuu yiri, waxaa lagu leeyahay no, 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 saas maahana, aamus, arrinkaas hore nooga wada. Maxaa xalan? Maxaa xalan ku yiri marka? Maxaa hadda qaban karnaa? Annagu wadankana ma joogne, maxaa xal oo la qaban karaa? Wuxuu igu yidhi xal haddaa rabtaan, xalku maaha in gabadhan hadda la dilo, gabadhan waa in laga hadalsiiyo, yidhi. Kow, waa in la baaro taleefanadeeda, sahalkeeda, lacagaha kusoo dhici jiray, dadka usoo diri jiray. Kow, xawaaladaha inta la tago, nambarkeeda iyo magaceeda markii la geliyay systemka, waxaa laga arkayaa meel walba oo lacag uga soo dhacday, cidda usoo dirtay, dadkaasna lasoo qabto, la wareysto. Taleefanadeeda sariflayaal baa ka buuxa, afkaa ka haya. Ma sarifla ayadu mise dukaan baa u furan? Uma furnayn. Sahalkeeda waxa transaction waa yaabaysaa, buu yiri. Inboxka taleefankeeda haddaa fiirisa, waxa lacag kusoo dhacaysa iyo waxay dirayso. Ma business baa u furnaa? May, waa hooyo caruur korsanaysay. Wax taliyaha qaybtu wuxuu hortaagan yahay ninka halkaa idinkaga muuqda, wuxuu hortaagan yahay naagtan taleefankeeda in lasoo baaro, cidda lacagaha usoo diraysay iyo cidday u diraysay ayadu, oo shirkadda Golis inta la tago, systemka ha la fiiriyo oo ha la baaro lacagahan xaggee ka imaanayeen, yaa soo dirayay, reasonka loogu soo diraya, sababta. Ila naagtu ganacsata maaha, dukaamo uma furna, xil ma hayso, waxa uma hayso, waa naag gurigeeda iyo caruurteeda lagu ogyahay. Lacagaha soo dhacayay iyo waxa lacagahay diraysa ayada. Xawaaladaha sidoo kale waa in la baaro, systemka waa in la geliyo Dahabshiil, Amal, Tawakal, xawaalad kasta nambarkeeda iyo magaceeda oo saddexan markii la geliyo, lacag kastoo usoo dhacday, meeshay ka timid iyo cidda soo dirtay, haddii lasoo qabto sababta lacagahan loogu soo dirayay. Lacaga in liigala oo qaabab kale crypto iyo waxaas lacaga la iskugu diraa jirta. Taas xataa khasab lacagta kaashkaasi ayadu usoo gaarto, qof baa loo soo marsiinaya oo usoo saaraya, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo ama Afrikadan kale ha joogo. Crypto iyo waxaas lacagaha maaragtay dadka maaragtay dealerska ee human organska, human traffickinga sameeya, lacagahooda bangiya ma dhex marto, cryptay dhex martaa wax la yihahdo. Laakiin the end of the day lacagtaas qof bay kusoo dhacaysaa, qofkaasaa soo diraya, ayadoo usoo diraya, because lacago badan oo lacago waaweynaa naagtan loo soo diri jiray. Markii la baaray taleefonkeeda laga arkay. Ninka halkaan kaga muuqda waa ninka caqabada ku ah wax walba oo baaritaan oo la sameyn lahaa oo lacagta ku fangaraynaya. Arrinka ka dambeeya waxaasoo dhanna wax kale ma ahan, waxa weeye waxaa la rabaa kiiskaani inuusan dhanna u dhaafin naagtan, sababtaa waxaan markii lasii baaro albaabaa sii furmaya, macaa asaguu soo gelaya kiisku, ilaan qaybta booliska dhan asagaa haystee, macaa isaguu soo gelayaa. Waxaa la ii sheegay In hadda ka hor darisku ay waceen askar, sida gabadhan loo garaacay, inta darisku ka yaabeen inay askar u waceen, oo askartii markay damceen inay guriga galaan uu yiri, "Isuga, gabdhaha guriga ii jooga ha xijaabtaan," intuu albaabka xirtay inuu ninkan wacay uu yiri, "Iga dulqaad ciidanka." Uu kanina intuu la soo hadlay saldhiggii ciidankaasi ka yimaadeen iyo ciddii xukuntay uu yiri, "Ciidankaas soo celi, gurigaas waxba kama jiraan." Maxaad u diiday guriga in la baaro? Askartii dariska u wacday, waay ciidanka uga dulqaaday oo aad amarka u bixisay? Waxbaad og tahay waay aad maanta taakada ugu haysaa ood madaxa uga taagan tahay, oo xarig kasta oo la xiro oo dadka dadweynaha iyo hogaanka daacadda ay damcaan inay baaritaan sameeyaan waay u hortaagan tahay? Waay u hortaagan tahay in shirkadda Golis loo tago oo naagtan transactionkeeda, lacagaha dhex maraya taleefankeeda, nambarkeeda in la baaro? Way u diidantahay. Way u diidantahay in xawaaladaha inta la taga la yidhaahdo, "Geliya nambarkaas iyo magacaasoo saddexan, baara lacagihii soo dhacayay"? Way u diidantahay, adeer. Bal noo sheeg reasonka aad wax walba u hortaagan tahay. Because of waxaad og tahay albaab kasta markuu furmo, furfo, furmo, furmo, albaabada qaar inay adiga kusoo gelayaan, and that's why aad u diidaysa cadaaladda in la baaro. Waa ninka CID da amarka ku siiyey fiidiyoyada in intaas la sii daayo, intaana la saaro. Keligiisna maahana, waxaa kala shaqaynaya guddoomiyaha gobolka, waxaa kala shaqaynaya guddoomiyaha maxkamadda. Waa dad kulligood faamila, kulligood waa faamil. Haddii sheekadu marka ay saas tagto, fursan mayso in face to face laisu wajaho, fursan mayso Sabriin cadaaladeeda awood in lagu raadiyo. Tuutahan wasakdaayoo lagu xiray iyo xidigahan beenta adoon weligaaba askar soo marin, haddaad u qabtid inaad ku gaban kartid, daniina kuma difaaci karo wallaahiya. Ee ka hor leexa cadaaladda gabadhaa yartaa, ka hor leexo cadaaladda gabadhaa yartaa. Amaad adigu dilkeeda wax ka geysatay? Haa, haddaad tirahdin dee xisaabta waa soo gelaysaa. Mayso maaha, waa la baaraya, wax kastaa la baaraya, taleefonkeeda la baaraya, lacagaha cidda soo diraysaa la baaraya, Golis baa la tegaya, Dahabshiil baa la tegaya, Amal baa la tegaya, Tawakal baa la tegaya, Taaj baa la tegaya, meel walbaa la tegaya, Salaama Bank baa la tegaya. Every fucking details oo lasoo baarana, wallaahi bilaahi tallaahi, dad caana, dad mas-uuliyiina, dad ganacsataa buu kiiskan soo gelayaa. 58-da fiidiyowna haddaad tirtirteen, idinkaa ka jawaabi doona. Haddaad haysaanna maxkamadda keena. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay, Gaalkacyo dhegeysta, special waxaan la hadlayaa gabadha talaagada ku jirta, reerkeeda, faamilka hoose, weliba hooyooyinkaan la hadlayaa. Cadaalad haddaad rabtaan, maanta talaa in siinaya, qaata. Kiiskan dib baa loo celinayaa, kiiskan baaritaan baa dib loogu celinaya. Naagtaana waa xirnaanaysaa, tanna talaagadii ku jiraysaa. Maxkamaddaa gacanta ku haysa. Maxkamaddu waa inay xeer ilaalinta ku celiso, xeer ilaalintuna waa inay CID da ku celiso. Waa in lasoo baaro, waa in lasoo baaro kiiskan. Yaa ku lug leh? Sababtu maxay tahay kaamirooyinka guriga loogu xiray? Sababta fiidiyoyada loo qarinaya maxay tahay? Konteynaradan guriga yaala maxaa lagu guri jiray? Sigaarkan yaa cabi jiray aan wadankaba laga cabin? Caruurta maxaa loo qaxiyo, booq loo geeyey? Ninaan saaxiibo nahay oo saldhigga dhexe joogaan la hadla caawa. Nin wuxuu yidhi, "Ninkan saldhigga Miir ma garanaysaa?" buu yidhi. Saan idhi, "Haa." "Wadda aadi jid guriga Warsame Daacad ma xasuusataa?" Haa. Meelahaas guri ku yaalu ninkan horta xataa deganaa mar. Wuxuu yidhi gaari buu watay, noloshiisa gaarigiisa oo qof saaran yaha lama arag weligiis, qof ma qaadin weligiis gaarigiisa, noloshiisa qof ma saarin. Maxaa saarnaa gaarigan? Ninkan muxuu ku wadi jiray gaarigiisa? Cid saartay, cid asagoo qof wada aragtay haba yaraatee ma jiraa ley. Keligiisa gaarigiisa mar walba saarnaan jiray. Gaarigiisa weligiis banaanka kuma baakimin. Guriga markuu saa u yimaado, taleefon buu soo diri jiray, isla markiiba albaabka waa loo sii furi jiray, waa geli jiray. Baakin ma dhigin gaarigiisa weligiis. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ee laga yaabay ninkan dhaqamadiisa.
Gabadhan yartaa fiidiyoyada loo diri jiray keligiis looma diri jirin, dad kalea loo diri jiray. Dadkii kale lama keenin maxkamadda, asagaa loo diri jiray keliya laleeyahay. Okay, asaga we know, everybody knows ninkan kiiskan inuu lug ku leeyahay. Okay, dadka kale maxaa loo qarinaya? Sababta loo qarinayo dadka kale maxay tahay? Qof walba afkaa sharoota looga dhajiye niyo, qof walba afkaa sharoota looga dhajiyey. Qofka ugu daranna waa xariifkan halkan saaran aad u jeedaan. Waa ninkaas, ninka Gaalkacyo gubay, waa ninka raba in maalin walba gabar la qasho, waa ninka traffickinka iyo daroogada iyo baktiga Gaalkacyo ka socda kala gudbiya. Taliyaha qeybta booliskana waa iska qabta ninkaa. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaan adaa soo magacaabay Gaalkacyana dhulka la gasha ugu talagasha miya? Saddex tuug buu xil noogu dhiibay. War kii maxkamaddu waa tuug, oo kii gobolku waa tuug, oo kii qaybta waa tuug. Balaayaasaa loo kala goosanayaa. Waraa askar waxaa jirta qaybta joogta, dhowr baan la hadlay. Warniyo iga tag, fiiri weligiin maaragt. Wallaahi bilaahi tallaahi, halka nin ee sida waxa jira ii sheegay waa ku ammaanayaa. Ayaa caribay, waa kugu ammaanaya. Laandheeraa tahay inaad aan baqin, xilkuna waxba kuumaha. Waa taliyaha saldhigga dhexe. Warniyo midda kalena mid buu ii sheegay. Wallaahi wuxuu igu yidhi, mataqaanaa ada runta mara taabiyo. Horta magaalada shoo baraha dhib buu noo keena. Wuxuu yidhi, aniga hadda saldhigaygaan jooga, kaamaradu igala hadla, saldhigaygaan joogaa biyo aan fadhiyaaniyo, banaanka haddaan u baxo madaxa lay qarxinayaa buu yidhi dhagax. Number one. Number two, wuxuu yidhi reerkayagiibaaba inaadeer caqabada oo labadii ayagiibaa kala socduu yidhi.